Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, dadka qaar way necab yihiin. Warkeennu ma isdhalay mise isma dhalin? Wixii beryahan aanu idiin sharaxaynay haddaan nahay jaamicadda SMC, Xasan maantay ma idinla hor yimaaday Soomaaliyey? Meesha loo socdo, macnihii dhaqaale iyo qandaraas iyo khayraadka oo la gatay, Xasan hadda ma kuu sheegay? Ma ku dhahay, ma arkaysa, shalay meel baan soo dhagax dhigay, balaayiin baa ku baxaysa? Balaayiinta ma isagaa shaqaystay? Waa khayraadkaagii. Maroodi mirtuu cuno maroorkaagay ka jeeban tahay ama maroorkiisii. Haddana Dhanaane iyo Jasiira Koonfur Galbeed ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyadana waa ku soconnaa, mashaariicaan wadnaa. Wadnaa ma ahan, khayraadka inaan la baxnaan rabnaa waay, dadkana la laayo. Sidaas inaa u fahamtid waaye. Marka markhaati ma iiti, Ilaahay horta wuu ku maadsay. Macnihii annagoo nool waxaanu sheegaynay inay xaqiiqo noqotay maalmo aan ka soo wareegan badan. Ilaahay wuu ku mahadsanyay inaan marka xog ogaal aan ahayn, macnihii kaartooyinka Xasan iyo Villa inaan ku dhex jirno. Horta meeshaasi waad ka ogaanaysaan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud maantay laba eray buu isticmaalay. Muuqaalkaas keliya haddaad daawatid, casharadii jaamacaddana aad dhegaysatid, dib aad ugu noqotid, waad haysaa jaamacadda PhD. Waay, labada eray uu isticmaalay waa change iyo transformation. Wuuna kuu macneeyey weliba. Wuxuu ku yidhi change waa bedel, laba macno waa laga noqon karaa, laakiin transformationka lagama noqon karo. Maalintii xilka uu soo fuulay Imaaraadka uu aadayana lifekayguu yaallaa, sidaasaan idinkugu sheegay. Khubaro systemka hadda yaalla qalibaysa, system cusub dalkan u samaynaysa ayaa lagala talinayaa. Xasan systemka Farmaajo inuu qalibuu rabaayaan ku dhahay. 2 sano iyo baraa ka soo wareegatay markaasi markaan sidaan life kuugu sheegay. Waa noolahay, alxamdulilah. Waayahay, hadda waan joognaa. Marka muxuu ku dhahay? Change ma qaadanaynee, waxaan qaadanaynaa uu ku yidhi transformation. Deg deg waana degdegaynaa. Wuxuuna kuu sheegay suuxiso ah 2060-kii marka la gaaro, lixdanka 1960, 100 sanaa noo buuxsantay. Marka waa inaan doog noqonnaa. Dalkan mashaariic badan waa in la geliyaa, balaayiin, balaayiin, balaayiin uu kuu sheegay. Su-aal baan ku weydiinaya: cidda balaayiinta ku siinaysaa bilaa macno intay joogtaa? Khayraadkaagaa dhaafsanaysaa, it's clear. Isagana muxuu faa'iidayaa? Systemkii hore inuu bedelo, system cusub oo macnihii dictator ah inuu dalka dusha ka saaro, dadka sidaasi ay ku baaba'aan. Xasan 2060-kii inuu gaarayo in kale ma oga, laakiin dhaxalka uu raba inuu reebo waa system dadka lagu cadaabuu rabaa inuu reebo. Warniyow, intaas haddaa fahamtay, waa fahamtay. Khudbaddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey haddaad waxba ku fahmi weyday, maalin dambe siyaasadna ha daawanin, hana dhegaysanin, waxba kama ogid siyaasad. Duruusta aan ku siinaynay annagoo wax kuu qishnay, khudbaddii maanta Xasan uu jeediyey dalka meeshuu u socda haddaa ka fahmi weydid, finita. Waa degdegaynaa uu kiri weliba, waa degdegaynaa, inaan degdegna waay, waqtigaa nagu socda, waan ordaynaa. 2026-ka intaan la gaarin waa inaan waxaan isku jaangoynaa si wadar ogol aan loo helin dambe iyo doorasho wax sheegaya. Intaasi waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Sheegadee weeye, sheegadee ayaan dhammaystirayaa. Waxaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay in shirka golaha wadatashiga qaran la isku haayo oo laleeyahay ma warqad baan soo saarnaa oo ma waxaan dhahnaa doorasho macnihii dadban baan aadaynaa. Khilaafaa kala dhexeeya Xasan iyo taa iyaga, muran badan. Mise waxaan dhahnaa wakhti dheeriyaa loo baahan yahay, shirkii wuu socdaayaan dhahnaa.
Mise qof iyo cod aan ku dhiirannaa? Waa isbiimaynaa. Intaasaan kula wadaagay. Marka communique way soo saari doonaan. Hadday wax soo saaraan, waxay u badan tahay, aan ku dhahay, inay dhahaan wakhti dheeriyaa loo baahan yahay. Shirkii saasuu ku socdaa, nin walbana hadda naysto. Shalay marbay waxay go'aamiyeen in doorasho dadban loo fasaxo dowlad goboleedyada, iyaguna ma arkaysa wax lagaga iibsado golaha deegaanka hadhowdii. Laakiin tii iyada ahayd waa lagu dhiiran waayey, dhinac walbaa laga eegay. James Swanaa tegay macnihi Kismaayo, doorasho dadban uu istaagay iyo wadar ogol, wuxuu waa qabiil. Ugu dambayntii marka natiijada waxay noqotay in warqad lasoo tuuro. Warqaddaasi waa maxay? Warqadda waxaa ku qoran, sidaad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey uu soo saaray Xamse, shirka wadatashiga qaran weli wuu socdaa. Ma aragtaa? Weli wuu socdaa. Marka wixii aanu sheegaynay ayay ku soo dhaceen in shirka wadatashiga qaran sidaasi uu kusii socdo. Marka warkeenni wuu soo baxay, xafiiska shirka golaha wadatashiga qaranna xasharaadkeena way dhex joogeen. Qodobkaas isaga ah Axmed Madoobe iyo Deni loo joojin maayo, way shaqayn weyday. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xamse Cabdi Barre isagana mooshinkiisa miiska saaran. Axmed Madoobe laba faraa loo taagay, Aadan Madoobe laba faraa loo taagay. Ama annaga baari noo noqo oo nala shaqee burburinta federaalka, ama ma arkayse Sheekh Shariif sida ay dhaheen waay, Shariif Biijo koofi dhub ku daba safo, isku si baan kuu dilaynaa. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi way noo taallaa. Xasanow, haddii Xamse la aaridi weysid iyo xukuumaddiisii, adigaa dhacaya. Xisaabta meeshaasay u joogtaa. Cabdi Xaashiya Aadan Madoobana isku garab bay noqdeen. Ninka Isaaq ee Habar Awal iyaguna isku dhinac weeye. Inahaasi markay kuu joogto, sir baan ku siinayaa Afgooye iyo sida xaalkeeda milatariga uu yahay. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, saacadaha soo aadan waxaa loo soo wataa ciidamo. Taliska laanta Buuro fadhiya ururka 18aad horinta taliska waxaa la geliyey heegan dhammaystiran. Nin ay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle oo cayr ah ayaa taliya ka ah. Sidoo kale Wardhiigley Daraawiishta Xamar degan iyagana 9 gaari ayaa la diyaariyey oo la doonayo kuwo buliis ah iyo iyagu in la isku soo jarjaro degmada Afgooye saacadaha soo aadan, caawaba u badi ama xilliga dambe in lagu soo daadiyo. Waxaa kaleetoo jira 35 oo ilaalo qaran ah iyo 35 askari oo Danab ah. Wadarta guud marka la isu geeyo 70 askari ayaa laga soo qaadayaa halka loo yaqaano Balidoogle. Ciidamada Danab oo ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii Caligaaf tababarka uu usoo xiray, dallacaadana u dhiibay, waa la soo qaadayaa saacada gudahooda. Laga yaabo lifeka intaan ku jira in lasoo qaado. Waxaa lagu soo qaadi doonaa diyaarad helicopter ah, waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho la keeno, gawaadhida diyaarsan oo hadda macnihii shidaalka lagu shubay, amarkan la siiyey inay macnihii dhaqaaqaan ayaa lala sugayaa. Baabuurtaasaa la saari doonaa. Waxaa weeye Afgooye ayay dhagaha ka tumi doonaan, waa lagu daadin doonaa cawada. Haddaan lagu yacni caawa maqhribka haddaan lagu daadin, saq dhexe ama aroortii way dul joogaan, haddii muuqaalkeena aanu fashilinin amarka la dhiibay ee talisyada. Maxaa Afgooye macnihii ciidanka loogu soo shubayaa? Sheekadeedu way dheer tahay, waana kuu gelayaa, waa ku qasbanaya inaan sheekadeeda kuu dhammaystiro. Daraad wiilashii lagu dilaayay degmada Afgooye oo macnihii la gumaadayay, sheekadu way dheerdheer tahay. Raggaasi ninka la yidhaahdo Taliya Anwar wuxuu abaabulayay ciidamo deegaanka ah in ay isxoreeyaan oo macnihii isbaaro aan loo dhiganin. Shabaabkana ninkaasi naftuu u keenay.
80 saraakiil oo Shabaab ee isugu jiro dable iyo macnihii saraakiil amiire Shabaab ah ayuu gacanta ku dhigay Afgooye muddada uu joogo sanadka ah. Taasi waxaa ka carooday nimay dhahaan Nuur Xayir oo ah wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay reer Jalaf. Nuur Xayirna inta checkpointi ee isbaaro taalla degmada Afgooye dhaqaalaha isagaa ka qaata. Afgooye lacagta laga qaado ee xaaraanta ah, Nuur Xayir maanta haddaad tiraa $100,000 macnihii inuu ku siiyo, waxba lama ahan, isagoo macnihii $1 ku siinaayo oo kale waay. Dhammaan siyaasiyiinta Hawiye ee fadhiya magaalada Muqdisho, hoteelada macnihii iyo lacagaha la dhuuqayo, buruufyada lagu gadaayo, nolosha dhoofka tikidhada Afgooyaa laga gooyaa. Ninkaasi waa ambaashatoorka siyaasiyiinta Hawiye u fadhiya dhammaantood, iyo ganacsatadana way taageerayaan. Afgooye horta waa meel la haysto. Aan kuu soo koobo, ninkaasay isku dhaceen Cabdiqani Boolimoog, nimay dhihi jireen Cabdiqaadir Boolimoog maa la yidhaha, Cabdiqani Boolimoog markii meesha laga saaray oo si xun uula dagaalamay isbaaraystayaasha oo macnihii dhulkan dhaca iyo dilka ka wada, waxaa weeye nin kalea lagu bedelay, soo maha? Ninkii waa la siibay, haddana wuxuu noqday, ma arkayse, ninkan Anwar. Anwar marka xaniyaa laga arkay, 70 askari buu qoray, ma arkayse, diyaarsaday. Wuxuu doonayey in uu dhegaha ka tumo dadka Galmudug ka soo duulay ee dhulkan isbaarada u yimaaday, dhaca iyo kufsiga, boobka inuu baabi'iyo. Taasaa keentay in, ma arkayse, bahasha Nuur Xayir uu isku xiro Xasan Sheekh Maxamuud, la gaarsiiyo Corneel Maslax, ma arkayse, macawisleyda iyo qashinka qabiilka ninka madaxda u ah, iyo ma arkayse macnihii Warbac lasoo amro, taliya ku-xigeenka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ee Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka ajanabi lasoo adeegsado, la sawiro, ma arkayse, la laayo. Sheekada markay xumaatana la yidhaahdo hadda macnihii marxuum qaldaan, howlgal aan ku qaldoonnay waay. Nimankan waxay diyaarinayeen la weeraray Afgooye inay gacanta ku dhigaan, nidaamka dawliga toosa uga shaqeeyo, dhaca isbaarada ay joogsato. Waa lasoo afjarayba inta aysan madaxa soo qaadin. Ka hortag bay ahayd, protection. Alloore marka kacdoon baa hadda jira. Nimankii meydadkii waa lasoo qaaday, maanta lagu aasay degmada Afgooye. Anwar iyo saraakiishii waa lasoo qaaday, farinjeerka waa laga soo saaray, waa la aasay. What gonna happen? Maxaa dhici kara? Mashaariicda aan kuu sheegay, ceelka shidaalka ah oo Hawiye ay isku wareejiyeen oo trillions dollarka ku jira ilaa iyo Baraawa qabsashadeeda, waxaa la yidhi Afgooye nimankan carqalad bay ku noqon karaan, waa in la afjaraa nimankan. Marka waxay isu diyaarinayeen in dhulkooda aan la boobin, ma arkaysa, isbaarada ay iska dulqaadaan. Haddii nimankan aan la afjarin, hawl baa noo taallo waay. Marka baashan way weynaanaysaa. Horta nimankan sidaasaa loo laayay, hubka sidaasaa loo qaatay, dadka dhaawaca sidaasaa loo kaxaystay, sidaasaa loo afjaray. Kacdoon baa marka laga baqaayaa. Ciidankan caawa la soo wadaa, kacdoon daran baa Afgooye laga baqaayaa, kaasoo isku xiri kara ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool ilaa iyo Gedo, Alraxweyniya, sidii Baraawe hadda ka hor ka dhacday oo kale. Nimankan marka waxay doonayeen sidii Wallaweyn oo kale, kacdoonkii Wallaweyn inay sameeyaan, bugta ay yeerto, dambaabiirta ay duusho, laga waayo nin Hawiye qori wata. Nimankan haddii meeshaasi laga dego, Hawiye ma jiri karo. Maxaa yeelay meesha uu ku nool yahay, xaabada geedihii uu cadaabay, uu gubay, ma arkayse, siimankii, baabuurtii, Hawiye oo dhan masaakiin bay noqonayaan. Wax sheegta Raxweyn iyo dekadda Baraawe iyo marka waxay macnihii u xiran yihiin Afgooye daraaddeed. Haddii Afgooye ay degaan Digil aw Mirifle, dekadahaasi orod bay ku furmayaan. Dekadda Xamarna cari Carbeedka iyo Backafiif ayaa isku warsanaya. Daynow way garanayaan. Marka Afgooye kacdoonka ka jira ha laga hortago waay danaheenna. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Jasiira iyo Dhanaane dhulkaasoo dhan waxaan rabnaa inaan maal gashanno. Ma isagaa iskale? Ma dhul Hawiyaa? Waa maya. Already shidaalkaa loo socdaa, khayraadkaa loo socdaa, dekadahan inay furmaana la diidayaa. Waxaasoo dhan kuwaanaa ka hortegi karaa. Horta dadkan loo afjaray maantay. Marka dagaal baa ka dhacay degmada Afgooye. Afgooye Biimaal baa wuxuu yidhi: "Nimayahow, magaalada ama annagaa xoraysanayna ama xoraysta."
Waxay dhaheen hubkeeni waana la dhacay, rasaas ma haysano iyo hub. Laba baabuur oo hub iyo rasaasaa loo keenay. Hadda aan kula hadlahay Geladiga rasaas maxay ku bilaabatay? Wiilashii oo ma arkayse taliyaashii sirdoonka, macnihii mootooyinkoodii waday fecon, mootooyinkoodii nimankii la dilay mootooyinkoodii ayaaba la bilaabay in cashuur keena la dhaho. Anwarka walaalkiisii mooto uu wato ayaa buundada lagu qabsaday, liifaa lagu garaacay maanta. Meeshana waxaa jooga buundada, ma arkaysa, Geladii baa jooga oo hubaysan. Gedigan buundaweyna waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Habar Gidirta ama Hawiyaha. Liifka markii nin ay dhahaan Guuleed oo Mareexaan ah, hooyadiisuna ay Habar Gidir tahay, oo laakiin caruurta Nuur Xayir macnihii meesha ku urursaday ah. Nuur Xayir wuxuu wataa caruur isku jirta oo xataa kuwii kuleejka la foole ku jiri jiray dowladdii Siyaad Barre oo 50 jiro ah, 40 jiro ah ayuu urursaday oo mooryaana dadka dhacaya. Marka wiilkan Mareexaanka ah oo ma arkaysa mooryaanta Habargidir ka mid ah, laakiin Habargidir ka tirsan, hooyadiisuna ay macnihii Habargidir cayr inay tahay rajaynayo, ayaa macnihii liif garaacay. Markuu liif garaacay, xabad baa lagu riday, wuu baxay, ma aysan dilin. Beeka amyay soo qaateen, waa laysku afuufay. Dhagta meesha laga geliyey buundada weynaa lagu shubay. Dhufaysyaa lagu kala jiraa hadda aan kula hadlaayo degmada Afgooye. Taasaa kaliftay maantay Habargidir inaanay waxba soo harin. Habargidir saakay Afgooyay isku soo shubeen. Meydadkii ma la qaaday? Haa. Okay, ma arkaysa macnihii ma la duugayaa? Haa. Reactionka ka dhalan doona dadkan inay dagaalami doonaan ay u eg tahay markaan sidii hore ma ahan. Meeshana Gelladii keliya ma joogo, Biyamaal baa jooga, Miriflaa jooga, Laysaanaa joogta, Hariinaa jooga, Hadamaa jooga, Jiliblaa jooga, Eelaayaa jooga. Qabiil Mirifle aan joogin ma leh, wayna ku hubaysan yihiin. Go'aan waxay qaateen marka in lays afuufo. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marka iyo Hawiye ishay ku hayaan Afgooye. Afgooye hadday gacanteenna ka baxdo, Soomaaliya kama talin doonay dheheen. Sidaasi awgeed marka ciidamada hadda lasoo daabulaayo, Balidoogle laga soo qaadaayo oo Hawiyaha ah ee ma arkaysa saraakiisha dhammaan stanbay la geliyey, waxaa la rabaa in Afgooye kacdoonkiisi lasoo afjaro. Hadalka aan sheegaya aad bay u dhibsanayaan, laakiin xaqiiqada in la sheego waayo. Wakhtigaana idiin sheegi doona waxaan sheegay haddaan been moodaan. Waxaan u noqonaynaa marka sooyaalka Nuur Xayir baan u noqonaynaa. Ninkan Nuur Xayir ah oo reer Jalafka ah oo ma arkaysa Afgooye xaaraanta ku haysta, sideebaa intaas oo sannadood uu dadka u dhacayaa, malaayiin dollar uu uga samaynayaa daily, oo macnaheed Hawiye siyaasiyiintooda lagu biilaa, campaignka lagu say ku dhacday? Qodobkaasaan kaaga dhammaanaya. Nuur Xayir waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wanaag ku taqaano iyo haddaad xumaan ah ku taqaano, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii waay. Oo macallinka lugayowma waxaana leedahay Nuur Xayir oo reer Jalaf ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, hooyadiisuna ay Xawaadlo tahay, maxnihii miyaa dhalay? Maya, dhib la'aanuu dhalay, isagaa meesha ku haya. Waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay imaanaysay, Afgooye, Buufow Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha, dadka deegaanadan waa la dhibi jiray. Nin ay dhahaan Corneel Cali Xabad oo ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad ee hadda Baydhabo jooga ayaa Shabeellada Hoose macnihii taliya looga dhigay ilaa isiinka dheer. Waa Digil aw Mirifle, Mirifle waay ninkaasi. Saraakiishii Siyaad Baruu ahaa. Dhagta uu ka soo geliyey markii Iidaale iyo Daynuuna ay ku soo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, dhagta uu ka soo geliyey ilaa iyo Afgooye, raaxaduu ka qaaday Hiraab ama Hawiye ilaa iyo Ceelasha matooraday ka carareen. Ceelashana way usoo qixi doonaan Habargidir Hawiyuhu. Waa markii Madiina Generaal ay Habargidir meesha ku dileen bay ahayd, gabadhii ma arkayse Abgaalka macnihii mucaawinada qaybinaysa. Marka dowladdii Cabdillaahi Yusuf markay Xamar timaaday, Dadkan iyagoo u diidan calanka Soomaaliya ee ma arkayse Villa Soomaaliya iyagoo u diidan, markii dowladda Xamar ay timaaday, ciidamo waxaa jiray Puntland ka yimaaday. Ciidamada Puntland ka yimaaday, Cabdillahi Yuusuf Xamar marka la yimaado wuxuu u dhiibay nin Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lacayaar. Ciidamadii Baydhabo ka yimaaday qaarna waxay ahaayeen Raxweyn, Koobi Amxaare iyo guutadii la dhihi jiray shanaad ee ku baaba'day Ceelsiliin iyo dhulkan markii dambe. Qaybna waxay ahaayeen Daarood, Majeerteenka waxaa hogaaminayey nin Cumar Maxamuud ah. Allaale marka qubuuraha Barakaad meel ay dhahaan oo hadda Jaamacadda Banaadir miya ama Jaamacadda Muqdisho ku taal ayaa ninkan Cumar Maxamuudka ah, inuu hadda nool yahay inuu dhintay ma garanayo, oo la yidhahdo Lacayaar ayaa lahaa, oo ciidanka Puntland oo dhan watay Xamar yimaaday, ayay qarax ugu dhigeen qubuuraha Barakaad isagoo maraaya. Muqaawamadii qaraxii marka loo dhigay, ciidamadiisaa daatay, isku weer bay ka qabteen meesha qaraxa. Meeshaas iyadaa waxaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi macallin iskuul ahaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga. Ninka haddaad aragteen ayay ciidamadiisu qabteen. Ciidamada markay qabteen marka Xasan Sheekh Maxamuud buud bay ka saareen qoorta, si xun ayay u jirdileen, because Xamar markaasi haddii baabuurta dowladda oo socotaa qarax loo dhigo ama rasaasay firdhin jireen, intay daataan waxay meesha ku qabtaan qaar ama inay dilaan ama ma arkayse ay dhaawacaan ama ay jirdilaan ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meeshii qaraxa ka dhacay jooga, talow ma isagaa ka dambeeyey mise kama dambayn la garan maayo, ayay ciidamadan Majeerteenka ahi ay meesha ku qabteen, lugtay buud ka saareen, macnihii qoortay buudka ka saareen, intay fariisiyeen halkaas ay macnihii si fiican si xun ay ugu tunteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la dili rabo marka waxaa ka badbaadiyey Nuur Xayir. Nuur Xayirkan sacadka hadda Afgooye jooga, reer Jalafka ah, wuxuu la socday ciidanka Cumar Maxamuud buu la socday, La Ciyaar ninkay dhahaan ayuu la socday. Waayo markii maxaakiimta la jebinayey, sacadku Cabdi Qaybdiid baa hogaaminayey, Gaalkacyay ka soo galeen haddaad ogtihiin haddii kale, ilaa iyo Bandiiradley. Waxaa weeye uuralka Itoobiyaanka diyaaradaha helikobterka Maxamed Dheere Feerfeeruu ka soo galay ilaa Jawharuu yimaaday. Sidaasay ahayd ciyaarta. Marka Nuur Xayirkan Xasan Sheekh Maxamuud way isyiqiineen ka hor markaasi. Nuur Xayirkanna marka ciidamadii Cabdillahi Yuusuf ee sarkaalkan Majeerteenka ah ayuu la socday, macnihii ilaalu u ahaa, ilaalada ma arkaysa, macnihii la ciyaar u ahaa. Wuxuu yidhi inuu ninkan qaraxa kuma jiree, anaa garanaye, ha layla dhaafo, maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee la ciyaarka Cumar Maxamuud u ahaa sidii baa lagu daayey. Xasan Sheekh Maxamuud lama dilin ee markaasay rabeen inay meesha ku dilaan. Qarax meeshuu ka dhaco, ciddii meesha lagu qabto badanaa waa la dili jiray wakhtigaasi ay ka dhowi kariinkay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka Nuur Xayir markuu sidaa u badbaadiyey oo macnihii dilkaasi uu ka badbaaday, Xasan waxba ma ahayn. Wuxuu soo ordaba waa kan ma arkaysa macnihii beenbeentii Fahad Yaasiin 5 milyan uu soo dhisay reerkiisa markay lacag u diideen, isagoon filay inuu madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday, ninkii ugu horreeyey uu soo wacay marka wuxuu noqday Nuur Xayir buu noqday. Marka sida Afgoy lagu keeni doonaan kuu sheegaya. Nuur Xayir marka uu soo wacay, Nuur Xayirna dowladdii Cabdullahi Yuusuf calool uusta uu ka haray wuxuu u dhisay ciidan la yidhahdo Birmad. Soomaaliya hadda koonfurta Soomaaliya hal ciidan baa dhisan, ciidankaasi Birmad baa lahaa, Afgooye keliyay ku kooban yihiin, waa Habar Gidir. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaasi u dhisay. Xaggee rabtaa Afgooye? Adiga macnihi atoore ka noqo, anaa kugu haynaaya, anigana xaggaan usii gudbaaya ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Wallaweyn, meesha aan gaari karo, macnihii saldhigga Hawiye u fadhiya, ambaashatoorka Hawiye u fadhiya noqo Afgooye, adaan kuu dhiibay, wax walba ha ku baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay Nuur Xayir. Meesha waa lagu ogaa Shabaabka ma arkaysa Hawiyaha ah isagaa isku xira. Taasaa keentay marka Nuur Xayir ilaa iyo dhowr iyo toban sano in laga qaadi kari waayo Afgooye. Gabar ay dhahaan Ma arkayse macnihii Nuurta Samow oo xildhibaanad stateka Maryland ka tirsanayd gobolka oo Garre Digil aw Mirifle u dhalatay, xitaa wuu guursaday, cunuguu ka dhalay. Markii dambena, ma arkayse macnihii nin Cabdirasaaq Ila Samaw ay dhahaan oo Majeerteen ah oo abbaanduulka taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad laga dhigay ayaa gabadhaasi markay isfureen guursaday. Ninkii Majeerteen isagaa ka eriyey. Qasab waa inaan macnihi ku fuulfuulaa ayuu yidhi, wuu rakaateeyey. Mararka qaar idaacadaha inaad ku aragtaana laga yaaba Nuurtisamow iyadoo, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle macnihii Walaweyn dameeraha isku dhuusaayo waxaasi dhahaysa. Way khasban tahay. Gabar ay dhashay baa jirta Majeerteen ah oo 20 sano jir ah, Ingiriiska inay u dhoofisay damcad, lacag bay ka cuneen sacadka Nuur Xayir iyo inta kusoo fadhiisana way dheheen intaan uga doodi jirnay. Marka si kastoy ahaataba, Nuur Xayir ninkan hadda la dilay ee la leeyahay Anwar, dilkiisii waxaa qorsheeyey, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Ninka ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuur Xayir oo reer Jalafka ah oo meesha hadda jooga Afgooye isbaarooyinka qaata, ninkaasi ayaa yidhi haddii hadda aan la qaban dadkan, Xasan Shiikow, haddaan hadda la qabanin way noo dhammaatay. Marka ra'iisan wa siyaasi Hawiye mid ka maqan male. Anuu shacabkiisii dhihi maayo Hawiye, laakiin ra'iisan wa siyaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo meesha inuu u dhiibo baa ugu weyn. Dhammaantood hoteelada ay jiifaan, guryaha ay dhistaan, baabuurta buruufyada ay ku socdaan Afgooyaa laga gadaa. Baadda xataa dembiisha faaruqa ah ayaa la cashuuraa Afgooye. Dhaqaalaha Afgooye waxa uu ka badan yahay yaa gobolka Galguduud la isu geeyey iyo Mudug. Afgooyaa ka dhaqaalo badan. Dekada qalalan baa la dhahaa, bed iyo beer gobol way ka dhaqaalo badan tahay. Sidaasi awgeed marka nimankan waxaa loo afjaray qorshe dhammaystiran, waana kuu sheegay amarka war Xasan Shiikha warbixin la siiyey, amarka Xasanaa soo dhiibay, waxa uu usoo gudbiyey ninay dhahaan Corneel Maslax oo qabiilka macnihii Macawisleyda iyo taliyo u ah, ma arkayse macnihii. Kadibna warbacnimay dhahaan oo Geedi Shadoor waalid u yahay oo macallin dhib laawo ah, taliyo ku-xigeenka sirdoonka ayaa amarka soo dhiibay. Ajnabi baa lasoo raaciyey, calooshad ushaqaystayaal ah. Calooshad ushaqaystayaashana cadaanka iyo madowga maalin walbay soo galaan. Habeen horaa ugu dambaysay 350 baa Xamar ka soo degtay mishinadaasi fuliya. Nimankan waxaa weeye waa loo yimaaday, waa la afjaray, sidaasaa loo afjaray. Bahasha meeshaasay sal ku haysaa. Diyanasiya iyo sidaa sidaa iyo waa laydinku qaldamay iyo waa been, waa huuhaa, waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye marka.